$80 oo dowladda ay qasnadeeda midaysan ku dhacdo. Hase ahaatee, saraakiishii gacanta ku hayay adeega ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye ayaa ayadana gaami sameeyey oon system u sameynin. Hase ahaatee, tiimkan meesha jooga laftirkooda oo wasaaradda maaliyadda dabcan dadkii matalayay ka mid ahaa, waxay ahaayeen ayaga laftirkoodu inay archivia u sameeyaan arrintaas, oo ayaga laftirkoodu way ka gaabiyeen. Marka pointigaas maxkamadda sharafta le waxaan rabay inaan ku baraarujiyo. Mudane guddoomiye, su-aal saaxiibkii la weydiiyey oo maxkamaddu weydiisay, dabcan markii horena qareennada ka imaaday, ayaa ahaa: ma la caddayn karaa warqadaha saxda ee xisaabiyaha guud? Marka koowaad waxaan rabnaa ayadana maxkamadda sharafta le inaan u caddayno warqadda. Waxaa laga yaabaa warqaddu inay sida uu saaxiibka sheegay inay sax noqoto, tiim baraha ku yaallana ay sax noqoto, laakiin lacagteeda aan lagu shubin qasnada midaysan. Inta badan, mudane guddoomiye, ayadana taas waxaan uga jawaabeynaa inay warqaddu qaldan tahay, tiim baruhu tiimbar dowladeed oo saxan uu saaran yahay. Waxaa laga yaabaa warqaddu inay saxan tahay oo tiimbar qaldan uu saaran yahay, warqaddu inay qaldan tahay oo tiimbar dowladeed uu saaran yahay, mar walba inay isdaba marto. Marka wax wada saxan oo saddexdii step ee loogu talagalay in dukumentigaasi uu maro ma jirto. Qaladka iyo eedeynta loo haysta eedeysanayaashana halkaa ayay ka imaatay. Mar waxaa qaldan lacagtii oo mar kasta lacagtu way maqan tahay, tiim baruhu mar ayuu qalad yahay, warqaduna mar ayay qalad tahay oo forgery tahay. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan rabo, mudane guddoomiye, saaxiibkay doodiisii inaan ku daro, mas-uulkii ku matalayay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskeeda ee shaqadaa qabanaya adeegyadaas, dabcan inuu dakhliga ka qabta ay ahayd ama ka xareeyo oo rashiidyadan asagoo mas-uul ka ahaa, waxaa arkaysaa warqad uu ku lagu dhufanayo oo dabcan tiimku ay u adeegsanayaan ayadoo been abuura tiimbara dowladeed oo sax ayaad arkaysaa. Waxyaabaha cajiibka ayay ka mid tahay. Marka intaasaan rabay, mudane guddoomiye,
Ma jirta, xeer ilaaliye, mar ay warqaddu been abuur tahay oo tiimbaruu been abuur yahay oo lacagta aan la shubin?
100%, mudane guddoomiye, way jirtaa. Waa inta ugu badan, weliba mararka oo ay ugu badan tahay waaye. Waxaana ka heli kartaa maxkamaddu ayadoo ku cabiraysaa tiimbarayaashii aan usoo dhiibnay, dukumentiyada aan hard copy ahaanta ugu soo gudbinay. Weliba si gaara, mudane guddoomiye, waxay ugu badan yihiin sanadyada wixii ka horreeyay 2022. Inta badan 99% saddexda step-ba waa qalad. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Saaxiibkay baan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Sidoo kale xeerlaaliye Farxaan oo commentigaas ku daray, maadaama aanu ku jirno qodobka 114, intaanu cadeymaha iyaga ku dhex jirno soo gudbinteeda. Mudane guddoomiye, anigoo ku soconaya jadwalkii cadeymaha soo gudbinta ama kala horreysiinta cadeymaha, waxaan rabaa, waxaa xusid mudan eedeysanayaashu sidoo kale marka laga tago xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay ku eedeysan yihiin qodobka labaad ee xeerka la dagaalanka lacag dhiqista, faqradiisa koobaad iyo saddexaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, haddaan si kooban iskula fahanno lacag dhiqistu waxa ay tahay iyo sababta ay ugu eedeysan yihiin eedeysanayaashan, waxaa asal ah marka laga hadlayo dembiga lacag dhiqista in uu jiro dembi asal ah oo marka hore la galay. Si dembigaa loo galay oo qofku markuu dembigaa galayna uu kabacdi uga sii gudbo inuu dembi kale uu sii galo, isaga oo rabo inuu dembigii hore ku daboolo oo uu qariyo ama uu ka dhuunto Xisaabtiisa ama ciqaabtiisa. Waxaa kale oo lacag dhiqista la ah barbar socda ah hodmidda sharci darrada ah, oo qofku marka sharciyadu qeexayaan, sidaan doodaydii furfurashada ku sheegay, qofku hadduu ka bixin waayo jawaab saxan ama qofka la arko kororkiisa dakhli maaliyadeed, kana uu bixin waayo jawaab ku habboon kororkaas maaliyadeed ee dakhligiisa ku soo kordhay, meesha uu ka yimi iyo meesha uu uga baxay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inaan hor keenno baaritaankii aanu ku samaynay hantida ay sameeyeen, maadaama dembiga asalkaa ee la galay ee aanu lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha uu yahay xatooyo xoolo dadweyne, si xoolihii looga helay ama ka soo galay, ma garanaysaa, lunsashadaas hantida dadweynaha ayaa waxaa la marsiistay ama la dhex marsiistay si loo sharciyeeyo oo aan looga duwo inay yihiin xoolo xatooye ah, akoonadoodii u sharciyeysnaa ee bangiyada uga furnaa. Marka haddaan si kooban ugu celiyo, dembiga asalkaa ee lacag dhiqista, lacag xadista ee la galay ayaa la dhaqay oo la marsiiyey akoonnada sharciga ee bangiyada uga furan si loo moodo inay lacagtoodii saxda ahayd tahay. Waxaan rabaa akoonnada ay leeyihiin inaan gorfeyn yar sharaxad ku sameeyo, kabacdina aan maxkamadda la wadaago oo ku soo wareejiyo si ay u aragto lacagta la lunsaday meelaha ay martay, maxkamaddu noola aragto. Mudane guddoomiye, waxaan ku bilaabayaa eedeysanaha labaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Waa khasnaji ka tirsan Bangiga Dhexe, qaybta u adeegista shaqaalaha ajaanibta. Waxaana soo gaadhay annaga fatashaaddii aanu ku samaynay akoonnadiisa oo aanu ilaa hadda maxkamadda la wadaaganaa 114 intaanu ku jirnana waa keeni doonaa haddii dukumentiyo kale oo kiiskana uuna soo gaadho intaan dowrkayaga laga bixin. Waxaana soo gaadhay laba akoon oo uu ku leeyahay bangiyada dalka. Labada akoon wuxuu ku kala leeyahay Salaam Banki, sidoo kale Salaam Banki, labadaba Salaam Banki weeye. Akoonka koowaad tirsigiisa ama nambarkiisu waa 40289607. Akoonkan waa akoonka uu u maro mushahaarkiisa dowladda uu ka qaato. Maanaa mushahaarka dowladdu akoonkan ayuu u maraa. Akoonkan ay 07 u dambeyso, 9607, waxaa falanqayn hordhaca ku samaysay hay'adda ama xarunta warbixinta maaliyadda, xarunta warbixinta maaliyadda, Financial Reporting Center ama loo yaqaano FRC. Waan la wadaagi doonaa warbixinta ama falanqaynta ay ku sameeyeen akoonkan. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, akoon nambarkiisu yahay 40289607, Salaam Bank, waxa uu akoonkiisa furtay 16-kii bisha sideedaad 2017-kii. Markuu furay wax lacaga ma dhigin. Akoonkaas 2017-kii la furay, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal uu ku qoran yahay KYC-giisa, wadarta lacagta lasoo dhigay guud ahaan akoonkaas waa $1,971,193. Waa $1,971,193 ayaa akoonkaa lasoo dhigay intii uu furnaa akoonkaas. Wadarta lacagta laga bixiyey akoonkaas muddada 2017 ilaa 2023 waa 1,967,725 kun.
Marka ay falanqaynta sameynayeen akoonkaas waxaa haraadigiisu ahaa sad aan ku celiyo, waxaa laga bixiyey akoonkaas $1,967,725. Marka haraadigiisu waxa uu ahaa ay falanqaynta sameynayeen $3,468. Dukumentiyada uu ku furtay waa dukumentiyadiisii saxda ahaa. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo iska leh akoonkaas waxaa lagu xusay si loo caddeeyo inuu akoonka leeyahay warbixinta taariikhda uu dhashay oo ah 1992-dii, inuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, sida ku cad foomka furashadiisa akoonka uu furtay oo Salaam Banki ka furtay, inuu u shaqeeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ama Central Bank of Somalia, CBS loo soo gaabiyo, sida ku cad dukumentiyadu markaas uu bangiga geeyey. Wuxuu markaa uu akoonka furanayay sheegay inuu ka tirsan yahay operational department, waa 2017-kii markaas. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo degan Boondheere, gobolka Banaadir, sida ku cad dukumentigiisa markii uu furtay, teleefon nambaradiisii baa ku cad, dadkii damiinka ama ka ahaa macnaha dhaxalka uu ku qortay ayaa ku cad. Gorfaynta, mudane guddoomiye, waxaa lagu ogaaday ama laga dhex arkay lagu sameeyey akoonkiisa. Akoonkaas waxaa la soo dhigay bangiga dhexe lacag ka timi oo magaca bangiga dhexe ay ku qoran tahay 40 jeer, 40 mar ayaa akoonkaas lacag la dhigay. Lacagta la dhigayna waa $142,696. $142,696. Intii u dhexaysay 14-kii bishii shanaad 2020-kii ilaa 15-kii bishii afraad 2023-kii. Waxaan rabnaa hadha waa kala qaadi doonaa. Akoonkaas Bangiga Dhexe ee Soomaaliya macnaha lacag ay ku qoran tahay ayaa la dhigay akoonkiisa shakhsiga ah 40 jeer baa la dhigay. Kootadiisa lacag gaadhaysa $142,696 intii u dhexaysay 14-kii bishii shanaad 2020 ilaa 15-kii bishii afraad 2023. Waxaa ku cad gorfaynta dhammaan Cabdiqaadir dadkii ay lacagaha isweydaarsadeen, dadkii akoonkiisa lacagaha soo dhigay iyo lacagihii lagala baxay. Maxkamaddaan la wadaagi doonaa, ayada ayaa si fiican u arki doonta. Waxaa lagu sheegay warbixinta FRC in Cabdiqaadir Cabdi Socdaal looga shakisan yahay musuq maasuq ama corruption. Ayaa warbixinta dabagalka akoonkiisa lagu sameeyey, dhaqdhaqaaqa akoonka markii dabagal lagu sameeyey in looga shakisan yahay. Mudane guddoomiye, haddaan akoonkaas si gaara ugu soo laabto, akoonka koowaad oo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal leeyahay, dabcan xilliyada lacagaha lasoo dhigayo akoonku waa isbedbedelaya, dhaqdhaqaaq buu samaynayaa. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa waxaan ka dalbannay fatashaad in akoonkaas xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku wuxuu ka dalbaday in akoonkaas lagu sameeyo fatashaad ay u oggolaato in xafiisku ku sameeyo. Waxaa bangigu nala wadaagay dhaqdhaqaaqiisa akoonka ama dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed ee akoonkaas. Bangigu markuu nala soo wadaagay akoonkaas waxaa dhex martay lacaga ama lasoo dhigay, aan si kale u dhaho, waxaa lasoo dhigay $1,939,363. Dabcan wax yar baa ku kordhay. Annagaa ka horreynay markii annaga fatashaadu bangigu nala soo wadaagtay iyo markii hay'adda FRC ay samaysay gorfaynta ay ku samaysay. Fatashaadda bangigu markuu nala soo wadaagay akoonkiisa ayaa ka horreysay. Mudane guddoomiye, akoonkan waa akoonka uu Cabdiqaadir u maro mushahaarkiisu. Haddaan dul istaago fatashaadda bangigan uu nala soo wadaagay, haddaan dul istaago akoon nambarka 40289607, akoonkaas waxaa la soo dhigay 1 milyan, waa fatashaadan baan dul istaagayaa keliya, $1,939,363. Waxaan kala qaaday markaa maadaama akoonkan 2017-kii la furay, akoonkan 2017-kii la furay, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaan si guud u fiirinay, si guud bal baadhitaanka ka hor lacagta akoonkan martay maxay tahay. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal wuxuu ka tirsanaa bangiga qaybtan airportka, sidiisaba xafiisyo kala duwan buu joogay, inkastoo xafiiskan la baadhay oo mar dambe ku soo biiray, laakiin xafiisyo kala duwan buu joogay. Lacagaha bangiga lasoo dhigayana, akoonkiisa magaca bangi lagu dhigayana, waa lacaga inta badan 2020-kii, 21-kii, 22-kii, waa lacaga aada u badan oo xaddhaafa oo la isweydiin karo ma bangiga dhexe ayaa isticmaalay akoonkii Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Tusaale ahaan, baaritaanka ka hor waxaanu eegnay bal 2018 Cabdiqaadir si aan u ogaano hay'adda FRC corruptionka ay dhaheen waanu uga shakisannahay dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed, si aan u ogaano waa waxaan idhi maxaa dhex maray, maxaa baaritaanka ka hor lacagta dhex martay maxay tahay. $18,000 ayaa ka horreysay intii baaritaanka laga soo bilaabay muddadaas, maadaama Cabdiqaadir ahaa sarkaal ka tirsan bangiga dhexe qaybtaas laanta garoonka diyaaradaha, xafiisyo kala duwanna u joogay. 18,000 marka laga jaro 1,939,363, waxaa soo hadhaya $1,921,363. Macnaha hadhow maxkamaddu waa kala goosan doontaa dabcan, annagu waxaan rabnaa inaan la wadaagno saanu analyse gareynay. Cabdiqaadir maadaama akoonkan mushahaarkiisu maro, wuxuu noo sheegay waraysigaan la yeelanay inuu 15 bilood mushahaar qaato sanadkii, mushahaarkiisuna yahay $1,800. Mushahaarkiisuna yahay $1,800. Waa sida uu isagu noogu sheegay waraysigii ay hay'adaha dambaadhista iyo xafiiska xeelaalyaha guud ay la yeesheen. Mushahaarkiisa akoonkaas maray muddadaas, macnaha uu sarkaalka ka ahaa xafiiskaas uu ka ahaa, bal intii baaritaankaanu eegnay sarkaalkaas ka tirsan bangiga dhexe akoonkiisa lacagta martay lacag 1,762,000 ah marka mushahaarkiisa laga jaro ayaa baaqi soo noqonaysa. Mudane guddoomiye, akoonka labaad, labada akoonba maxkamaddaan la wadaagaynaa. Akoonka labaad waxaa laga dhex arki doonaa, mudane guddoomiye, akoonkan Cabdiqaadir lacago badan oo hal mar la dhigayo laga saarayo. Tusaale ahaan, hal tusaalaan rabaa inaan bixiyo. 80,000 baa la dhigayaa, waxaa laga dhigayaa xarunta airportka ama xarunta airportka laga saaraya ama xarun kale oo bangigu leeyahay baa lacagtii laga saaraya muddo yar ka bacdi, maalin ama isla maalintaaba baa lacagtii la bixinaya. Yacni waxaa akoonkan lacagaha la dhigayo oo bangiga dhexe magaciisa lagu dhigayo 80,000, 80,000, 67,000, 72,000, 82,000, 55,000, 34,000, 20,000, yacni lacaga kheyr alcaadi ah oo aan ahayn lacag annaga nooma sheegin inuu ganacsade yahay oo ganacsi ka shaqeeyo, akoonkiisu inuu bangigu isticmaalo oo uu leeyahay akoonkayga aniga kii dowladda ah oo kharashaadka dowladda hadhow laga bixiyaa maadaama lacagihiisa akoonka lagu shubayo, taasna asaga ayaa ka jawaabi doona. Mudane guddoomiye, akoonka labaad oo aan rabo inaan la wadaago maxkamadda Waa akoon Salaam Banki uu ku leeyahay oo na soo gaadhay fatashaadiisu waa 30542838. Akoonkan mushaharkiisu ma maro, wax mushahaaro akoonkan u mara ma jiro. Guud ahaan lacagta akoonkan martay si guudba, maadaama uusan ahayn akoon shakhsi gaar u leeyahay uu yahay, waa lacag $492,094. $492,094. Dabcan halkaas, mudane guddoomiye, ansaxo. Akoonkan labaad lacagta martay way ku caddahay, fatashaadda lagu sameeyey bangigay ku caddahay. Waxaa maray 687,000, 687,636 dollar point five point dhibic shan baa akoonkaa maray. Mudane guddoomiye, waxaan kaga baxayaa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir waa nin dhallinyaro ah oo sida taariikhdiisa dhalashada ku qoran 1992-dii dhashay. Mushahaarka uu qaatana waa la yaqaanaa iyo bilaha uu qaato. Nin ganacsado ah oo shirkadalena ma aha, nin ganacsado ah oo shirkadalena ma aha. Dowladdii isagu oo soconaysa oo kharashaadkii dowladda qabanaysa bixinaysana ma aha. Macnaha lacagihii dowladda isagu qabto isagu dadkii uma qaybinayo, sidii isagu bangigii dhexe ma aha, waa shaqaale bangiga dhexe ka tirsan. Weliba waa khasnaji, waa khasnaji lacaqabte ah. Waxaa isweydiin leh in xaddiga intaa leeg marka la isku daro lacagahaas 2da milyan ku dhow ama dhaafaya akoonkiisa ay mareen. Waxaa jira dembi asalah oo ah lacag dowladdu leedahay in la leexsaday. Si baadhitaan loogu sameeyo lacagtii, waxaan ogaanay lacagtaas qaybo ka mid a in akoonnada la marsiiyey. Waxaa ku cad akoonka koowaad lacag bangigu leedahay in 2023-kii maalmihii u dambeeyey Cabdiqaadir intaan lasoo qaban akoonkiisa uu marsiiyey. Sababta uu u marsiiyey isagu akoonkiisa shaksiga ah, sababtuu akoonkiisa shaksiga ah u marsiiyey waa su-aal isweydiin leh, calaama su-aal baana saaran. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno fatashaadda labada akoon iyo warbixinta FRC. Mudane guddoomiye, Waxaan rajaynayaa inaan ku socdo. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan marka akoonka Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ee koowaad la fiiriyo, waxaa laga dhex arkayaa akoonkaas. Dabcan maxkamadda way haysaa, way akhrin doontaa. Maxamed Aadan oo ah maamulaha bangi, maamulaha isaga ka sareeyey iyo isaga lacaga isweydaarsanayaan. Marka kolley waa su-aalay ka jawaabi doonaan lacagtaas iyo meeshay ka timi iyo sababta ay isku weydaarsadeen. Waa kusii socon karaa, mudane guddoomiye.
Waxaa xusid mudan aan rabaa mar kale inaan baraarujiyo, akoon lacagaha dhex maray labadaa sarkaal labada akoonba way ku jiraan, maxkamadda way ka arki doontaa. Waxaa kaloo xusid mudan akoonka hore oo akoonka ah 07-da u dambaysa Salaam Bankiga ah ee 4028, waxaa kaloo ay lacaga isweydaarsanayaan weliba 40,000 iyo dheeraad ah sarkaalkii isaga kaga horreeyey meeshan, oo ah sarkaal eedeysanaha kiiskiisuna maxkamadda hor yaallo laakiin maqana ah, ayay lacaga isweydaarsanayaan. Marka aan leenahay dembigan meesha ka dhacay wadaag buu ahaa ama de waa laysla ogaa, ayaan rabnaa inaan halkaa ku baraarujinno caddayntiisa. Waayo mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad waa Abuukar Maxamed Cali. Abuukar Maxamed Cali waxaa xusid mudan hal arrin baan rabaa inaan baraarujiyo mudane guddoomiye. Abuukar Maxamed Cali waa maamulaha cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay garoonka diyaaradaha. Dabcan meelaha lacagaha lagu qabto oo wasaaraddu qaybtan waxay u adeegaysay ajaanibta ayay u adeegaysay. Xafiiskani waa xafiisku fadhiyey ajaanibtu u adeegayey. Abuukar booska waxaa ugu horreeyey markii hore sarkaal isaga ka horreeyey oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Shire, laakiin booskan ah xafiiskan la baadhay Abuukar shaqada isagaa lagu bilaabay, ku-xigeen buu u ahaa, laakiin shaqadan Abuukar isagaa markii dambe lagu bilaabay. Waxaan rabnaa marka mudane guddoomiye akoonnada Abuukar Maxamed Cali si aan u caddayno lacagaha lagu eedeeyey in la lunsaday qaybo ka mida meelaha ay mareen. Waxaan haynaa laba akoon oo mid Salaam Banki ah iyo akoon Premium Banki ah oo uu ku leeyahay bangiyada dalka. Hay'adda warbixinnada maaliyadda ama xarunta warbixinta maaliyadda, markas taqriiraat ataqaariir almaaliya, waxay gorfayn ku samaysay ama ay analyse garaysay akoonka koobaad ee uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali, akoonkaas oo tirsigiisu yahay 040910494001. Waan ku celinayaa mudane guddoomiye, waa 040910494001. Abuukar Maxamed Cali akoonkan wuxuu furtay sidoo kale Premium Bank uu ka furtay 6dii bisha toddobaad 2017-kii, 6dii bisha toddobaad 2017-kii. Akoonkan wadarta lacagta lasoo dhigay, hay'addu sida ay sheegtay warbixinta ay maxkamadda waan tusi doonaaye, wadarta lacagaha lasoo dhigay akoonkan inta uu furnaa waa 271,414.5. Abuukar Maxamed Cali sida ay gorfaynta ku sheegeen wuxuu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud 1989-kii. Mudane guddoomiye, akoonkan Abuukar Maxamed Cali mushahaarku uma maro, dhowrkaa boqol ee kun ay dhex martay ma aha akoonkiisa mushahaarka uu ka qaato dowladda uu u maro. Waaya.
Waxaan kala sheegi doonaa baadhitaanka ka hor iyo baadhitaanka kadib baan akoonkaas u kala qaadi doonaa labada akoon markaan isku daranno. Mudane guddoomiye, akoonka labaad ee uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali kuna leeyahay bangiyada dalka waa akoon uu ku leeyahay Salaam Bank, lambarkiisuna waa 30662837. 30662837. Akoonkan waxaa la furay sidoo kale 6dii bisha sideedaad 2015-kii, 6dii bisha sideedaad 2015-kii. Lacagaha lasoo dhigay akoonkan intaa uu furnaa, sida hay-adda warbixinta, kii warbixinta hay-addaan akhrinayaa, waa $1,254,665.2. Waxaa lasoo dhigay $1,254,665.2. Waxay ku sheegeen sidii kii horeba ay ku xuseen, waxay ku xuseen dhammaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee uu sameeyey eedeysanuhu, dadkii uu la tacaamulay ama lacagaha u diray iyo kuwii lacagaha u soo diray, hadday yihiin kuwo business ah ama hadday yihiin kuwo personaala shakhsi ah. Waxaa lagu xusay warbixintan akoon shakhsi ah inuu u isticmaalay sidii akoon ganacsi, oo lacagaha dhex maray ay yihiin xaddi ka badan xaddi qof shakhsi ah uu akoonkiisa shakhsiga ah ku isticmaali karo marka la eego lacagaha lasoo dhigayo. Waxayna xuseen in looga shakisan yahay lacag dhiqis iyo musuq maasuq. Waxaa xusid mudan akoonkaas waxay lacaga isweydaarsadeen sarkaal ka tirsanaa khasnaji bangiga dhexe ahaa oo kiiskiisu maxkamadda hor yaallo eedeysane ah, oo booska uu hadda socdaal ku jiroo kale ku jiray, ayay Abuukar akoonkiisaas lacago isku weydaarsadeen. Waa markaan leenahay dembigani wadaag buu ahaa, waxbaa la isla ogaa la kala goosanayo. Lacagaha akoonkan lasoo dhigayo, mudane guddoomiye, haddaan warbixintaas hay-adda intaa uga gudbo, waa lacago aysan caddayn meesha ay ka imaanayaan. Ma cadda lacagtaas cidda rasmigaa ee ay ka timi. Mararka qaarkood xuruuf yaryar baa ku taalla lagu qorayaa. Lacagta inta ugu badanna Abuukar Maxamed Cali isagaa gacantiisa ku dhigaya, sida uu bangigu caddaynayo, dhigay Abuukar. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan fatashaad xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku sameeyey akoonka uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali. Akoonka koowaad ee warbixinta aan warbixintiisa jeedinay ee Premium Bankiga ah ayaanu fatashaad ku samaynay. Akoonkaas ma aha akoon mushahaarkiisu maro. Lacagta dhex martayna waa $271,410, sida fatashaadda akoonka bangigu soo gudbiyey ka muuqan doonta. Mudane guddoomiye, akoonkiisa labaad ee fatashaadda lagu sameeyey, annaga markii bangigu noo soo gudbiyey fatashaadda bangiga, dhaqdhaqaaqa akoonkaas maray, lacagta lasoo dhigay waxay markaa ahayd $1,252,858.25, halka warbixinta FRC na lagu xusay inay tahay lacagaha wadar ahaanba la dhigay 1,254,600. Dabcan annagu markaanu fatashaadda dalbanay, akoonku dhaqdhaqaaq buu sameynayaa, lacagihiisu waa isbedelayaan. Waa Waaya, mudane guddoomiye, Abuukar Maxamed Cali akoonka koowaad ee uu ku leeyahay Salaam Banki ee la furay 6dii bisha sideedaad 2015-kii, oo sida fatashaadda ka muuqanaysa bangigu fatashaadda akoonkiisa lagu sameeyey, lacagta lasoo dhigay waa $1,252,858.25. Maadaama Abuukar uu ahaa sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda, xafiiska cashuuraha beriga, laanta garoonka diyaaradaha, baadhitaanka dembiguna soo bilaabmay 2018 Maarch 8-deedii ilaa 2023 uu soo bilaabmay. Baadhitaanka ka hor akoonkiisa waxaa dhex maray, oo dabcan baadhitaanka ka horreeyey, $30,203. Baadhitaanka ka hor akoonkiisa waxaa dhex maray $30,203. Baadhitaanka kadib bishii sideeda laga soo bilaabo Maarso 2018-kii ilaa 2023, akoonkiisa lacagta lasoo dhigay waa $1,222,655.25. Waaya, mudane guddoomiye, waxaan sheegnay akoonkaas baaritaanka ka hor waxaa dhex maray $30,203. Baaritaanka kadib, macnaha 2018-kii Maarso laga soo bilaabo ilaa 2023-kii intii baaritaanku socday, akoonkiisa waxaa lasoo dhigay $1,222,655.25. Akoonkan aynu sheegnay ee Salaam Banki waa akoonka mushahaarkiisa u maro Abuukar Maxamed Cali. Abuukar Maxamed Cali sida uu noo sheegay mushahaarkiisa waa shaqaale dowladeed, waxa uu qaataa $702 oo mushahaara oo caadi ugu soo dhaca iyo 200 oo gunno ah, $902. Sida waraysiga aan la yeelanay uu noogu sheegay, lagana arki karo akoonkiisa lacagaha mushahaar ahaan ugu soo dhaca, oo 700-na waxay ku soo dhacaysaa magaca mushahaar, 200-na waxay ku soo dhacaysaa magaca gunno. Abuukar Maxamed Cali lacagta 1,222,000 marka laga jaro mushahaarkiisa laga soo bilaabo Maarso 2018 ilaa 2023 Abril markaanu ka jarnay, waxaa mushahaarkiisu noqday $55,022. $55,022. Waxaa soo hadhay oo akoonkiisa dhex maray muddadaa 2018 ilaa 2023 $1,167,633.25. $1,167,633.25 oo uusan ku jirin mushahaarkiisu. Waraysigii aan la yeelanay Abuukar Maxamed Cali, hay-adaha kala duwan, xafiiska xeeraha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud, booliska, dhammaan hay-adihii baarista ku shaqada lahaa, waraysigii ay la yeesheen Abuukar Maxamed Cali nooma sheegin wax business ah ama ganacsi oo uu leeyahay oo shakhsi ah oo dakhli ka soo galo. Sidoo kale nooma sheegin dakhli meel kale ka soo gala ama cid kale oo wax siisa nooma uusan sheegin. Marka waxaa su-aal isweydiin leh in lacagta halka milyan iyo dhowrka boqolihi ee ka baxsan mushahaarkiisu meesha ay ka timi in la isweydiiyo. Mudane guddoomiye, akoonka labaad ee uu leeyahay Abuukar Maxamed Cali waa akoonka Premier Bankiga ee aan maxkamadda nambarkiisa la wadaagnay.
Akoonkaas sida aan sheegnay waxaa dhex maray $271,262. Baaritaanka ka hor 2018 wixii ka horreeyey, maadaama 15-kii akoonkaas furtay, baaritaanka ka hor waxaa dhex maray 9,600, $9,600. Marka laga jaro waxaa soo hadhaya $261,662. $261,662. Mudane guddoomiye, marka la isku daro akoonkan ma aha akoon mushahaarkiisu maro. Akoonkan 260,000 iyo dhowrka boqol ay mareen akoon mushahaarkiisa shakhsiga ah ee dowladda uu ka qaato u maro ma aha. Business gaara oo uu leeyahay uu nala wadaagayna male, oo uu noo sheegay uu yihi ganacsigaasaa wax iga soo galaan ama meeshaasaa dakhli gaara ama ciddaasaa wax isiisa. Abuukar Maxamed Cali hay-adaha baadhista lama uusan wadaagin. Isku dar lacagaha akoonkiisa, labada akoon oo aan mushahaarkiisu ku jirin muddadii baadhistana ka dambeeyey, macnaha muddadii 2018-kii wixii ka dambeeyey, waxaa labadiisa akoon dhex maray $1,429,361.25. Mudane guddoomiye, sidii aan sheegnay, isla sidii eedeysanihii hore ayaa Abuukar Maxamed Cali wuxuu akoonkiisa dhigayaa hal hal mar oo weliba isku xigxigta lacago waaweyn. Tusaale ahaan, maxkamadda markaan la wadaagno way arki doontaa. Tusaale ahaan 2018-kii waxaan rabaa sambal yar inaan ka bixiyo, waa maadaama ilaa 2023 ay tahay. Sidaan sheegnay, eedeysanihii hore ee Cabdiqaadir Cabdi Socdaal uu akoonkiisa lacagaha waaweyn ee 80,000, 40,000 ay u marayeen, oo weliba inta lacagtaas lagu shubo laga saaro, si inaad mooddo in lacagtaas la xalaalaynayo ama la qarinayo, lala dhuumanayo, aysan kuna caddayn meesha lacagtaa la geynayo. Isla akoonka laguma caddaynayo lacagtaas sababta meesha loo soo dhigay iyo maadaama kaash lagu dhigayay badankeeda iyo meesha loo bixiyey lacagtaas ama lagu daboolay. Tusaale ahaan, Abuukar Maxamed Cali lacagaha ugu badan uu akoonkiisa dhigo wuxuu ka dhigayaa laanta airportka Salaam Banki meesha ay ku leedahay, waana lacago 25,000, 20,000, 19,000. Tusaale ahaan, hal tusaalaan rabaa mudane guddoomiye inaan maxkamadda u bayaaniyo. 22-kii bishii saddexaad 2018-kii wuxuu dhigay 806,610, waa 22-kii bisha. 28-kiina wuxuu dhigay 25,960. Isla 28-kii wuxuu dhigay 1,900. Waa bishii saddexaad buu saddexdaa jeer lacagahan intaas leeg dhigay. Bishii afraad ee isla sanadkaas 16-keedii wuxuu dhigay 14,230. 18-kiina wuxuu dhigay 11,000. 25-kiina wuxuu dhigay 11,000. Waa bishii afraad. Yacni bilaha saas iskugu xigan way arki doontaa maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno maxkamadda labada akoon iyo labada warbixin ee ay soo samaysay hay-adda warbixinada maaliyadda FRC. Ukaadi, ukaadi, labadan waa labadii warbixinood. Ukaadi, kana waa Salaam Banki, kana waa Premier Banki.
Mudane guddoomiye, anoo kusii soconaya eedeysanaha saddexaad waa Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulihii bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda rabaa inaan afeef ahaan u xasuusiyo Maxamed Aadan Cabdulaahi fatash akoonnadii aanu baaritaanka ku sameynay ee bangiga waxaan ilaa haddana soo gaaray oo aan maxkamadda la wadaaganaa hal akoon oo uu ku leeyahay bangiga Salaam Bank. Dabcan inta aanu ku jirno 114 caddeymaha dukumentiyada ah, haddaanu fursad u helno maxkamadda waan la wadaagi doonaa intaan dowrkeega laga bixin, haddii dukumentiyo kale naga soo gaadhaan kiiskiisa. Laakiin hadda waxaan maxkamadda sharafta leh u soo gudbinaynaa, maadaama weli dowrkayagii aan ku jirno, Maxamed Aadan Cabdulaahi wuxuu akoon ku leeyahay Salaam Bank. Akoonka nambarkiisu waa 30349370, 30349370. Lacagta akoonkaas dhex martay, sida laga arki doono fatashaadda xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku ku sameeyey akoonkiisa shakhsiga ah, 827,000 lacagta lasoo dhigay akoonkiisa, 827,944.5. Maadaama lacagtiisii u horreysayna 2017-kii bay ahayd, 2017-kii bishii toddobaad 11-keedii buu akoonkaas isticmaalkiisii u horreeyey sida fatashaadda ka muuqan doonta uu ku sameeyey. Mudane guddoomiye, akoonkan kuma cadda inuu yahay, noomana uusan sheegin akoonka mushaharkiisu maro inuu yahay. Marka waxaan rabaa inaan keliya kala qaybiyo baadhitaanka ka hor lacagtii akoonkan martay iyo 2018-kii lacagtii akoonkan dhex martay. Baaritaanka ka hor akoonkan uu leeyahay Maxamed Aadan Cabdulaahi waxaa dhex maray $42,276.2. Waxaa soo hadhay oo akoonkiisa ku lagu shubay $785,668.3. Mudane guddoomiye, haddii uu caddeeyo inuu akoonkan yahay ka mushahaarkiisu maro, maadaama uusan ka dhex caddayn, intaasaa laga jari doonaa. Inta kalena nooma uusan sheegin ganacsi iyo business uu leeyahay oo uu dakhli gaar ah uu ka soo galo. Lacagaha dhowrkaa boqol ee akoonkiisa dhex martayna asaga ayaa ka jawaabi doona meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay mareen. Waxaan rabaa inaan akoonkana maxkamadda sharafta leh la wadaago. Waxaa xusid mudan, waxay lacaga isweydaarsadeen oo laga dhex arki karaa akoonadooda Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan, labadoodaba lacagaa dhex maray akoonadoodu ay isku direen, weliba lacago badan ah, aan lacago yar ahayn oo laba qof kala qaadan karaan oo caadi oo shaqaale dowladeeda, mushahaarkooda xaddiga uu leegyahayna la yaqaano. Waaya mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegnay baadhitaanka lagu sameeyey hay-adahan, baadhitaanka lagu sameeyey hay-adahan waa hay-adihii adeega bixinayey: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waaxda bixisa work permitka ama ruqsadda shaqada, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Labadaas adeeg, maadaama eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan ay u xil saarnaayeen dakhligooda inay dowladda u xereeyaan, waxay ka kala socdaan Wasaaradda Maaliyadda Iyo bangiga dhexe. Waxaan sida aan ku xusnay doodayadii hore, baadhitaan ama fatashaad lagu sameeyey xafiisyadii ay ku shaqaynayeen hay-adahaas. Waxaa la fatashay sistamkii hay-adda immigrationka. Waxaa kaloo la baadhay sistamkii work permitka loogu shaqaynayay, kaadharka lagu abuurayey. Waxaa kaloo fatashaad lagu sameeyey sistamkii maaliyadda dalka si loo ogaado adeegii ay qabteen labada hay-adood dakhliga laga xereeyey sida saxda ahna ugu dhacay dowladda. Waxaa halkaa ka soo baxay farqiga ah adeegga la qabtay, lacagta la xereeyey iyo lacagta meesha dhexda ka maqan. Saa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, annagoo caddaymahayagii sii wadanna, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo xafiiska baadhitaanka sameeyey, awood sharciyana u leh baadhitaanada maaliyadeed inuu sameeyo, oo sameeyey baadhitaanka loo yaqaano forensic audit investigationka, isbarbar dhigayna islana akhriyey dhammaan sistamyadaas, kana soo saaray xog natiijadeeda ay ku jirto buuggaas iyo dukumentiyadaas. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda sidoo kale u soo gudbinno saraakiishii u qaabilsanaa hantidhowraha guud, gaar ahaan maamulaha baadhista fatashka Maxamed Faarax Barrow, si uu baadhitaankii ay sameeyeen iyo sistamyadii ay isla akhriyeen iyo natiijadii u soo baxday itusoo itaabsii si ah uu maxkamadda iyo dadweynaha ula wadaago. Weli waxaan ku socdaa jadwalkaygii soo bandhigista caddaymaha. Waxaan rabaa maxkamaddu inay sidoo kale codsigaas iga aqbasho inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Faarax Barrow oo ah maamulaha fatashka baadhista xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.
Haye, soo dhow hanti dhowr. Haye.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, si aan u gudanno dowrka ku xusan qaybta saddexaad, fasalka saddexaad, baabka saddexaad ee kitaabka saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya oo ka bilaabanaya qodobka 193 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, saraakiisha hantidhooraha amba hantidhoorka guud, xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka ayaa la soo joojiyey oo la istaajiyey. Annagana ma haysanno warqaddii amba xogtii ama riboodkii ay soo diyaariyeen. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 194 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waa inaan helnaa xogtaas si aan ugu imtixaano ugana diyaarinno dowrka su'aalaha gudban ee sarkaalka la weydiinayo ama saraakiisha baarista la weydiinayo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay fursad noo siiso inaan xogtii helno ama riboodkii helno, kadibna darasno, kadibna aan su'aalo ka weydiinno, ku imtixaano ayaan maxkamadda sharafka leh u soo jeedinaynaa oo weydiisanaynaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Ka jawaab codsigaas haddii aad wax ka qabto.
Mudane guddoomiye, kolley riboodka aanu soo gudbinay iyo caddeymaha aanu keennay oo dembigu wadaag yahay, waxaan rajaynayaa marka la galo dowrkan inay u sii caddaan doonaan qareennada. Saa daraaddeed inay soo akhriyaan dowrkooda 116 say u keenaan, waxaan rajaynayaa inaysan wax dhiba aysan isku lahayn. Maxkamaddu inay waxaan codsanaynaa hore ugu socoto caddeymaha iyagana dhammaystirno.
Waa maxkamaddu waxay qaadan doontaa break time 2 saaca. Qareennada waxaa la siin doonaa warbixinta labadaa saac, wixii su-aalaha oo ay qabaan ha diyaarsadaano. 2 saac kadib 7 saac aan isku soo noqonaynaa. 7 saac su-aalaha u diyaar garooba. Waxaana la wareysanaa, maxkamaddu wareysan doontaa ama dhinacyadu su-aalo weydiin doonaan hanti dhowraha. 1da duhurnimana isku soo noqonaynaa. Fadhiga qaybtan horene halkaasaa maxkamaddu ku joogay. Waana mahadsantiin.